Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqan toos u gudagalaynaa. Qodobkii Kevin De Bruyne ayaa haatan dabcan warbixin cusub kasoo baxday. Maantadii hore barnaamijkan wargeysada waxaan kusoo qaadanay Kevin heshiis uu la gaaray kooxda Al-Ittixaad ee Sacuudi Pro League ciyaarto. Naadigan isku diyaarinaya markaa Man City la xajadaan sidii ay superstarkan Belgiumka kaga soo qaadan lahayn, laakiin ninkii Fabrizio Romano ka daba tegay Sacuudiga iyo meelo wax wareystay iyo kooxda Al-Ittixaad dadka u dhow, waxaa loo xaqiijiyay Al-Ittixaad heshiisnaysan la gaarin Belgiumkan tayada wanaagsan. Sidoo kalena haatan kooxdan ay ku mashquulsantahay dhamaystirka ciyaaryaanka lagu magacaabo Moussa Diaby heshiiskiisa oo ay kasoo qaadanayaan Aston Villa, kaasoo ay kaga baxayso 55 milyan oo euro. Marka Kevin ayaa heshiiska shaqsiga la gaaray Al-Ittixaad run ma ahan uu ka dhawaajiyay Fabrizio Romano markaa meelaha xooransaday ilaa iyo Sacuudiga aan la xiriiray. Al-Ittixaadna focuskooda waa Moussa Diaby soo qaadashadiisa, thenna waxay kooxdan baadigoob ugu jiraan goolayo cusub inay qaataan, weliba si gaar xiise waxay ugu qabaan Ederson, laakiin Ederson xitaa qaadashadiis ma sahlano oo Man City ninkan 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro ay ku qiimeynaysaa. Kooxda Al-Ittixaadna diyaar uma aha lacag intaas la eg inay goolayo ka bixiyaan. Marka Kevin arrinkiisa biyo qabo baa lagu shubay, heshiis uu la gaaray ma jirta Al-Ittixaad. Warkaana Fabrizio Romano ka daba tegay. Dhinaca kale saaxiibaa, ninkii Romelu Lukaku ahay wuxuu leeyahay indhaha lagu hayo tillaabada aan qaadi doono upcoming dayska, xilli Antonio Conte mar labaad taleefon ay ku wada hadleen. Superstarkan Belgiumkan wuxuu ku biiri doonaa kooxda Napoli. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan akhyaari wuxuu galaa booska uu banana Victor Osimhen, taas waa ka warqabnaa. Osimhenna Paris kusii jeeda, laakiin hadda update ugu dambeeya waxay tahay in Lukaku wakiilkiisa uu u sheegay warbaahinta Talyaaniga, gaar ahaan Calcio Mercato, in ciyaaryahankan toddobaadkan gudihiisa oo reer galbeed kaga bilaabanaya maalinta Isniinta ah ilaa ay Khamiista ama Jimcadu noqon doono xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Romelu Lukaku 15 milyan oo euro ay ka badan uu ka qaataa kooxda Chelsea mushaar ahaan, laakiin hadda 50% iyo ka badan dabcan mushaarkaas ka tagaa si uu ugu biiro Napoli. Napoli dhankoodana waxaa ka go-an in 25 milyan oo euro toos ugu wareejiyaan kooxda Chelsea, lacago kalena gadaal ay ka bixiyaan ugu badnaan 30 milyan, halka Chelsea hore ciyaaraankan ay ugu rabeen 44 milyan oo euro, laakiin way ka tanaasuli doonaan. Kolley Chelsea kaashi u baahan tahay si ay dhaqaaq u sameeyaan, weeraryahan usoo qaataan ama lacagaha qasnada ugu dheelitiraan. Marka Lukaku waxaa leeyahay toddobaadkan hadduu ku biiri waayo Napoli, toddobaad kale kuma biiri doono. Dhinaca kale saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybkee markii aan eegno dhanka waxaan u jeedaa kooxda Barcelona. Wiilkoodii Ansu Fati waxaa le joogis uma taalo. Hansi Flick inkastoo ciyaaryahankan tababarka uu ku hayo uu ka faa'iideysanayo tababarka, dabcan ciyaartooyda performancega sameynaya uu kamid yahay, xilli hore tababar ku imaaday, haddana qorshaha maamulka Barcelona qeybka ma ahan. Raggan qorshe kale leeyahay, Nico Williams iyo Dani Olmo iyo team soo naadi soo wadato uu sii joogo meesha. Marka la fiirsho Lamine Yamal uu joogo, Raphinha uu joogo, Ansu Fati waxaa le marka tababarkaaga iska qaado. Sevilla ilaa hadda il gaara ku Sevilla waxay rabaan ama inay ku qaataan kadib laga iibsado ama ay ka iibsadaan Valencia, xitaa qalqaale ugu jirta Atletico Madrid kama marno. Almuhiim waxay tahay haddii Nico Williams ee Barcelona soo qaadato, Ansu Fati wuu baxaa. Marka ciyaaryahankan wakiilkiis waa inay xilli hore kasii shaqeeyaan sidii ay isku meelan lahayn. Dhinaca kale saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid dhankeeda markii aan farino maxaa ka cusub? Waxaan u jeedaa in kooxdan le hadda kulan friendly saaxiibtin rasmiga kusoo kordhiyeen jadwalkooda oo ay la ciyaari doonaan kooxda Albacete dhankaas iyo gudaha dabcan Mareykanka kula ciyaari doonaa. Major Soccer League ayaa Mareykan ka socda, laakiin waxaa jiri doona USA Tour, socdaalkaasi qeyb ka yihiin. Inkastoo Ancelotti kooxdiisa xidiga badan ay ka maqan yihiin, haddana Carlito wuxuu xaqiijiyay 24-ka bishan July inay la ciyaari doonaan kooxda Albacete oo dabcan ka dhisan isla gudaha Spain, laakiin dhankaas waqooyiga America booqanayso. Kulankaas markay la ciyaaraan saaxiibayaal, raalli ahaada, waa intaysan Mareykanka aadin. Updatekan ugu dambeeya waa Valdebebas lagu ciyaaray, xerada tababarka Madrid ayay kulankan friendly kula ciyaari doonaa kooxda Albacete 24-ka bishan July. Waa iska adiga 3 maalmood, 2 maalmood kadib ay la ciyaari doonaan. Sidoo kaleetana kulankan waa closed doors, waxaa lagu ciyaaraa xerada tababarka Valdebebas lagu ciyaaraa. Kadib ayaa Real Madrid aadeysaa dhankaasi dabcan markii la fiirsho gudaha ee Mareykanka aadi doonaan, halkaasay dabcan kula soo ciyaaraan AC Milan, Barcelona iyo sidoo kale Chelsea. Real Madrid difaacashada Liga Spain waxay ku daafuran doontaa Real Mallorca oo ay safar u aadi doonaan 18-ka bisha Agosto, laakiin 4 maalin ka hor waxay ciyaari doonaan Super Cupka Yurub. Waa 14-ka Agosto ay wajihi doonaan kooxda Atalanta. Kulankaas waxaa kasoo muuqan doona Kylian Mbappe, ciyaartiis koowaad noqon doontaa. Marka Real jadwalka kulankan ay la ciyaaraan Albacete hadday soo kordhiyeen oo 24-ka bishan ah, ka hor intaysan Mareykanka aadinan ciyaari doonaan. Dhinaca kale saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka kadib markii Manchester United ay ku wargeliyeen naadiga Fiorentina inaysan ka bixinin 20 milyan oo euro Sofyan Amrabat. Sidoo kalena kooxda Viola uu ku laabanaya, laakiin United ay diyaar u yihiin lacagahaas ka hoose.
Inay ciyaaryahanka Moroccan ku qaataan. Hadda fursada usoo baxday kooxda AC Milan ama Rossoneri ee ku qalqaalinayso Amrabat oo 27 jir ah inuu Serie A Talyaaniga baaqi ku ahaado, sida Tuttomercatoweb ee qoreysa. Ninkan qandaraaska kula jiro kooxda Fiorentina hal sana kaga harsan. Wakiilkiisa oo walaalkiisa waxaa la hadda diyaar wuxuu u yahay kooxda Rossoneri inuu la hadlo. Haddii Milan ee boos joogta u ballan qaado, Amrabat Serie A sii jooga, AC Milan ku biira. Milan waxay diyaar u tahay lacag gaarayso 15 milyan oo euro inay kusoo qaataan Amrabat si ay kaga faa'iidaystaan. Marka hadda fursada usoo baxda Milan, marba haddii Manchester United ay ku wargeliyeen kooxda kubadda cagta ee Fiorentina in ciyaaryahankan heshiiskiisii amaada joogta aysan ka dhigin, Violana uu kusoo laabanayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ee sheekooyinka transferka qeybkee markii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa dabcan Borussia Dortmund agaasinkeeda wuxuu ka hadlay Niclas Füllkrug haddii uu baxayo xilli Atletico Madrid iyo sidoo kale dabcan AC Milan weeraryahankan Jarmalka isku haystaan. Waxaan ka warqabnaa Füllkrug hadda Dortmund suuqay soo dhigay markii loo fiir inay soo qaateen Serhou Guirassy kana maarmaan. Ciyaaryahankan qandaraaska kula jiraan wuxuu ku egyahay June 2026. Waxaa lagu heli karaa 20 milyan ilaa iyo dabcan 25 milyan oo lacagta euro intuu udhexeyso, waana 31 jira. Haddaba Sebastian Kehl wuxuu leeyahay ma jirto koox hadda noo soo gudbisay dalab gaar ah oo ay ku dooneyso Sebastian Kehl inaada ninka lagu magacaabo Niclas Füllkrug. Sidoo kale Sebastian Kehl wuxuu dhahay waan wada hadalnay Füllkrug, wuxuu noo sheegay ka dhawaaj inuu qayb ka noqon doono socdaalkan ku aadayno dhankaas iyo dabcan pre-seasonka Thailand ay ku aadayaan qayb ayuu ka noqon doonaa. Sidoo kale tana Borussia Dortmund waxay dhahaan xilli ciyaareedka hore saddex weeraryahan haysanay, haddana imaanshaha Serhou Guirassy kama dhigin ay ka dhawaajiyeen inaan fasaxayno Niclas Füllkrug. Marka qaabka agaasinka Dortmund u hadlay waxaa ka muuqata kalsooni ku aadane inay weeraryahankan ceshan doonaan. Laakiin saaxiib yaal, waxaa leeyahay kooxaha Milan iyo Atletico Madrid waxay raajicinayaan in starkan ay qaataan inta suuqa uu furnaan doono. Suuqan ilaa iyo 31-da Agost uu furnaan doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, sheekooyin kale transferka aan soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan eegno update wuxuu ka hadlay Fabrizio Romano Riccardo Calafiori maxaa ka cusub. Wuxuu leeyahay Calafiori Arsenal waa heshiiyeen, ciyaaryahankan anytime uu kusoo biiri karaa Arsenal, intaas waa ka warqabnay. Laakiin wuxuu dhahay update-ka ku aadan, wuxuu dhahay dabcan Bologna iyo sidoo kale FC Basel weli wada xaajoodka waa u socdaa ayuu ka dhawaajiyay termska oo ku aadan qaabka loo siinayo 50% lacagaha Bologna ee ka rabta kooxda Basel. Wadaxaajoodka weli discussionka wuu socdaa. Wuxuu leeyahay Arsenal waiting for green light. Arsenal kaliya waxay sugaysaa inay Bologna ee fariin keenaan dhahaan haye, ciyaaryahanka waa idiin soo fasaxnay, tijaabo caafimaad marsiiya, lacagtana qasnada noogu soo shubo, wax kasta markaad stand by waa sida Roman update ugu dambeeyay ule. Arsenal Bologna way la heshiiyeen Bologna, laakiin weli ma aysan la heshiin Basel. Discussionkii socdo, ciyaaryahankana mar kastaba heegan uu ku jiraa haddii soo badal la horu ka baxaa si uu Arsenal u aado. Waa update ugu dambeeyay marxaladda ciyaaryahankan uu ku sugaya la soo qaadanaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada transferka qeybka ah Yusuf An-Nasri si lama filaan waxa uu guuleystay loolanka loogu jiray kooxda Fenerbahce, waxayna ka dulqaadeen West Ham United ee AS Roma. Weeraryahanka Marookaanka ee Sevilla ka tirsan dhankaasi wuxuu ka dhacay Turkish Super League, wuxuuna ku biiraa kooxda Jose Mourinho hogaamiyo Fenerbahce. Sidoo kalena Fenerbahce waxay ku qaateen ciyaaraankan 20 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo sidoo kale lacago kale ee gadaal laga siin doono. Heshiiska shaqsigan wuu la gaaray Yusuf An-Nasri kooxda Fenerbahce. Marka weeraryahankan Jose Mourinho kooxdiisa ayuu caawin doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa arrimaha transferka qeybkee markii aan firino Barcelona si rasmi shaaca kaga qaadeen Rafa Marquez inuu ka tagay kooxda labaad ayuu hogaaminaya ama Barcelona B. Mas-uulkan hadda, saaxiibayaal, wuxuu qabanaya xulka Mareykanka. Barcelona waxay soo dhaheen "Moltes gràcies" ama "thank you very much", in badan mahadsanid Rafa, maadaama uu dabcan usoo shaqeeyay kooxda La Masia dhalinyarada hogaaminaya, horena difaacii hore Barcelona waa center back uu kaga ciyaari jiray. Marka xulka Mexico u baahan oo Copa America ku fashilmeen, World Cupka martigelinayaan ayay dabcan hadda qabanaa si uu tababaro kuwaad ugu noqdo 2026 u diyaarin doonaa. Dhinaca kale Fabrizio Romano wuxuu kasoo hadlay Barcelona maxaa ka jiro update-ka ku aadan xaaladaha Nico Williams iyo Dani Olmo. Dani Olmo wuxuu leeyahay Nico Williams labadaba dabcan wadaxaajood ay kula jiraan kooxda ka tirsan Atletico Bilbao iyo sidoo kale Real naadiga lagu magacaabo RB Leipzig sida usoo qaadan lahayn. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay wadaxaajoodka discussionka Barcelona ee wadaan waxaa qeyb ka ah Mikel Merino oo asigana Real Sociedad u ciyaar, inkastoo saddex kooxood kale ay ku haystaan. Marka waxaa ka go-an Barcelona saddexdan ciyaartooy oo La Roja kula guuleysteen koobka Euro inay gacanta kusoo dhigaan. Hubanti ahaan haddii Mikel Merino iyo sidoo kale dabcan soo qaataan ninkan tayada wanaagsan Nico Williams iyo Dani Olmo, kooxdana Pedri uu sii joogo, Lamine Yamal uu joogo, waxaa isleeyahay Barcelonadaas dabcan waa dab iyo hore ay noqon doontaa. Marka Barcelona mashquulan caadina ku jiraan sida ciyaartooyda gacanta ugu soo dhigi lahayn. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa Antony wakiilkiisa Junior Pedrosa ka hadla mustaqbalka ciyaaryahankan xilli la hadalhayo in Man United ay fasaxayso, xitaa ay macquul tahay In amaah uu ku baxo. Wuxuu dhahayay wakiilkan waa arkuu dhahay wararka ku aadan Antony inuu baxayo, xitaa ay macquultahay amaah inuu ku baxo, laakiin wuxuu dhahay Antony qorshihiisa wuu cadyahay, wuxuu rabaa inuu Manchester United sii joogo. Sidoo kaleetan wuxuu dhahay keliya diiradda wuxuu saaraa sidii uu kooxdiisa ku caawin lahay. Arrintan horaan dabcan wuxuu dhahay anigii asiga ka wada hadalnay, kooxdan igala hadleen. Marka wuxuu le wixii xan waa iska gooni, laakiin Antony meel uu kaga socdo malahan uu ka dhawaajiyey kooxda Manchester United, sida hadda uu wakiilkan xaqiijinayo. Ten Hagna wuu sheegay in ciyaaryahankan chance uu siinayo. Marka Antony waxay u badan tahay kooxda inuu sii joogi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa naadiga Chelsea projectiga dhamaystirna u gudbiyeen wiilkooda, wiilka dhalinyarada ee Brazilianka ee lagu magacaabo Gabriel Mec, kaasoo dhankaas iyo dabcan Grêmio ka tirsan. Wiilkana projectigan uu ku qancay. Chelsea waxay ku kalsoontahay dealka heshiiska inay soo gabagabeyn karto. Wadaxaajoodka meel fiican uu maraa. Dhanka ciyaaryahanka Chelsea waa iska dhiseen, waxay tuseen project fog inuu qayb ka noqon doono, sidoo kale tan loo faa'iideyn doono nolol ahaan iyo horumar ahaan dhanka kubadda cagta. Marka hadda waxaa dhiman Chelsea iyo Grêmio inay wadaxaajoodka dabcan dhankooda ka dhamaystiraan. Wiilkan waa talent banaankiisa ku dhacay, 2008 ayuu dhashay, wuxuuna xiise gaar u qabaa kusoo biritaan kooxda Blues. Marka Chelsea hadday cunugeeda arkaan, waxaa waa sida loo qalqaaliya aaday u yaqaanin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Torino, ayagana waxay dhamaystireen qaadashada Che Adams oo kasoo tagay kooxda Southampton kadib markii heshiiskiisii qandaraaska uu ka dhaco uu free noqday. Weeraryahankan waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay dhankaasi Italian Serie A aadi doona. Marka Che Adams waa kala baxnaa, asigana saaxiibayaal dhankaasi wuxuu aaday Italian Serie A. Torino ka faa'iideysan doonta ciyaaryahankan garbaha ka duul dhibka badan in muddaa kooxda Saints ama Southampton ka tirsanayo. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale transferka qaybka markii aan firino, saaxiibada qiimaha badan. Dhanka waxaan u jeedaa oo transfer ma qodobkan waa update jiro oo ku aadan Ronald Araujo. Dhankaas iyo Finland ayuu u safray sidii dabcan qaliin looga sameyn lahay, wuxuuna muddo dheer ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Dhaawac dhanka qaliin ay lagu sameyn doonaa muruqa hoose. Dhaawacan waxaan ka warqabnaa inuu soo gaaray tartankii Copa America markuu xulka Uruguay u ciyaaray. Hadda waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, inta sanadkan ka dhiman inuusan soo laaban doonin u badantay, at least 4 bil oo kale garoomada uu ka maqnaan doona. Laakiin bal marka hore qaliinka lagu sameeyay Finland uu aaday, Barcelona imaaday, dhaawiciisa la isla qiimeeyay. Then hadda waxaa leeyahay dabcan xoogaa yara waxaa la sameeyay inuu soo kaban karo in karaa la eegay, laakiin waxaa la leeyahay lagama maarmaan noqotay qaliin in lagu sameeyo. Sida Marca xaqiijisay, Araujo dhankaasi Finland u duulay, qaliin ayaa lagu sameyn doonaa, kadibna ciyaaryahankan in muddo ayuu maqnaan doonaa Barcelona, maadaama ninkan uu kusoo dhacma isagoo ciyaara tartan Copa America. FIFA ayay ka heleen lacag magdhow oo gaarayso 2.5 milyan oo euro sida la xaqiijiyay. Lacagtaas xoogaa Barcelona waxba isaga kabanan, laga yaabo mushaaraadka ninkan inay ku dabaraan. Saa darteed marka Araujo dhaawac dheer uu gale, qaliinkaasna waa lagu sameyn doonaa. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.